Okay, team Jonta live kor inoo qarxiyo, sharna inoo dhaha, guys. Wallahi indhahayga fiiri, indhahayga fiiri. Wallahi daacad bayd ka lahay, wax kasta serious bayd ku sheegayaa. Salma Cawadey, dee waa ka badbadinaysaa walaal. Salma Cawadey, waa ka badbadinaysaa maxaa? Team John, Team John baa rabaa. Okay. Share-ta ilaa imka 10,000 bay baraysaa. Share badhan ba ma jeedo. Dhalad. Dee noo bilow, maxaa xujooyinkii bay kamaydu bixine? 100,000 maydu gaadhsiin, 20,000 oo share maydu gaadhsiin live-ka. Maxaan idiin bilaabaa? Gacan saan ciddii geysatay wax walba iyo arrinkiisa u dhacay, wax walba inaan idiin bilaabo ma rabtiino? Xujada ka soo baxa. Hal libaax baan idin dul dhigay iyo 100,000 oo like-a iyo 31,000 oo share-a, intaasaa idin hor dhigay. War baa iga sugaysaan miime soo maaha? War baa iga sugaysaa soo maaha? Dee intaa ii sameeya. Tolnimo, asxaabtinimo, ciyaalka xaafadnimo, intaas haddaad samayn weysaan, annaga waxba ma bilaabaya inuu kala wada dee. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan haddaa halka wax sheego, wax walba igu dhacaan ma ya iga mas-uula. Inkastoon cidna wax iga qaadi kareen, aan fucking landheeraan ahay adeer macana, cidna aanay iyo mataqaana wax ii sheegan karayn. You understand? Fucking gangsterkaasi wala horta ku sheegaya. Qamar Sugaani part 2 bay isoo qoraya, Qamar Sugaani part 2. Okay, 100-kii kun waa ku dhowdihiin, 20-kii kuna share-kaa 10 baa maraysaan. Waxay dhahday warbal afka iska tir aga, maxaa igu yaalo walaal? Arbelikaada iga sheer, waaba iga shakisay. Rag badan oo waxaa jira sug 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 sug. Rag badan baa ku jira, sug. Okay, share ilaa imka kuma jeedo, share ilaa imka kuma jeedo. Wallahi beedi sheegin. 100-ku waa gaadhsiin share-tii, 10,000 baa dhiman iyo halkii libaax baa dhiman. Wallahi bilaa waan dhaartay, hal libaax haddii aad soo diri weysaan, midh idiin sheegi maayo. Arkaygan kiiskayga halku maray, halkaasaan kaga aamusaya. Xoogna ha u qaadanina dee, ciyaalka xaafadda la dheerayaal iska dhiga. Dadka kale oo boojo boojo lejikii waxay soo diray in adeerkii haawe ah warniya ninkan kabatigiisa maxaa iga baxsanayaa?
Nilitaka tu kusikia hiyo. Si lazima lakini peke yake. Ushazoea.
Okay, share-ta ilaa iminka 10,000 baa dhiman. Maxaa leeyahay, 5,000 baa dhiman share-ta. Alla, sug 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 sug, boqorad baan helaya. Daaroodka nool oo ujeeda Xuseen Oji.
Fiiriya Xuseen oo jeeda hal libaax soo diro. Xuseen anigii waa inaan arki waa isqabanay. Xuseen oo aragkiisoo ku bilaabay halku ka dhammaaday waa kuu sheegayaa. Hal libaax soo dir laandheere. Waxaan xujiyey saddex waay qodobo waaweyn baan gelayaa, kiis baan ka hadlayaa, ma garateen? Hal libaax soo dir. 100,000 oo laykan ku xujiyey iyo 30,000 oo ah sheera. Xalay 20,000 oo sheera, sheertii weli lama gaadhsiin. Tiima joonkii lama qarxin. Maxaa sameeyaa? Waa inaan iska aamusaa Xuseeno, soo maaha? Qalbi kaaba, welcome ila macan. So wankaa libaax markaa soo dirtaan, kitaab jaamacaan ku dhaar kaasaan idinku dhaaranaya, wallaahi bilaahi talaa wax walba waa sheegaya. Waayo waxaan idinkala ogaanayaa inaad tihiin dad yacni waxgala iyo wax aan waxba gelin. Okay, tuugsi waa ka soo qaadi kartaan ayaarsaani. Waxaan waa iska ogay ciyaalka xaafadda. Halka libaax haddaad dirtaan waan sheegayaa warka. Halkan horta waxaan ka raali gelinayaa inaarkii Xuseen Oji. Xuseen, may daawanaysaa? Doo xerikaadiya blog baan saarnay, aan isu gafnay. Waxaa libaax libaaxaya xaskafta bayga ahayd. Idinkaan idin tijaabinayay. Arrinkaa iga sugayseen lifeka sheertii aan idinku dhahay sheergareeya, ma idin sheergaraynin. 10,000, 100,000 oo layka ayaad weli maraysaan. Xuseen Oji iyo aniga waa isqabanay. Xuseenow meela aan la iska marin runaantii, isaguna meel aan laga marin buu iga maray, anna meel aan laga marin baan ka maray. Inaad macan cafisiyo masaamax, cid wada dhashay baan nahay. Khaladkayga waa kaa qiranayaa. Hadday daawanayso Xuseen Oji, 150 jeer baan inaad ku raali gelinayaa. Wixii dhacay shalay tola soo maaha? Wixii dhacay shalay soo ma rabtaan? Xuseen horta sug. Xuseenow, Xuseenow, cikaadi. Okay, Xuseenow, follow back tay soo celin adeer macan. Waan kusoo follow barage, waan kusoo follow gareeyay. Ninka ragga oo ninkii waxaa qirta waa follow baa nimka, waan kusoo follow gareeyay. Follow waa iskala laabanay. Si yaro wax daaroodka nool sidaan ku fahmay inaad hal ubax soo dirto. Xuseenow, sug, hal ubax soo dir. Galleydh inaad macan soo dhawaada ilmaadeerayaal. Haddaba arrinkii baan idiin sheegayaa. Waa maqlaysaan. Waxaan jeclaan lahaa wax walba. Xuseeno, waxay soo qortaa haddaa followga follow ii soo celisay, waxay soo qortaa hal ubaxay soo dir Xuseeno, ama waan kusoo qabanayaa inaad soo fuulba. Mayow, dadku waa isqabtaa, raggu waa isku dhacaan. Arrinkaan idiin sheegayaa, aniga Nairobi tol baan ku leeyahay. Nairobi tol baan ku leeyahay. Nairobi tol baan ku leeyahay. Ii yimaaday haddaba fiirsada, way ii yimaadeen, way qabsadeen. Waxaa la geeyey madal laysu dhan yahay, qofkan ka cabanayay iyo qofkii aan mataqaanaa ma garanaysaa. Kulli waa isagu ogaadeen. Ogaadeen ka weyn ma laha. Nin awood Nairobi ugu sheegan karana ma laha. Runta wanaagsan anuu oynaya arkaysa mogtay labadeedii nin istiri mataqaanaay. Anigana waxaa aniguna aflagaado iyo wax waan geystay, ma garateen? Isagana yacni waa arkiisa nabare way igu yaaleen. Arrinkii sidaas waa lagu jiraa. Waxaa la dhaho waxaa la mariyey mataqaanaaye gar ogaadeennimo ayaa la mariyey, ma garateen? Arrinkii saasuu ku dhammaaday. Waxaan halkaa idinka sheegayo oo dambe ma jiro. Daba fiirsada, arrinkii tol baa galay, waanu ku jiraa, dhexdhexaad buu marayaa. Aniga waa lay xukumay, ninkaasna waa la xukumay inaad arkaya. Arrinkiina halkaas buu ku dhammaaday. Yani kumuu dhammaana kiiskii, sidii baa waa lagu jiraa oo rag adeeradaya oo ana aniga aan u qabsoomayo oo mataqaanaaye dee aniga Xuseeno waan kusoo qabanayaa in adeer.
Haa, Hanado.
Ah, Xuseen.
Arrinkii baad soo gabagabaynaysaa.
Ha, in adeer, waxay dadku waxay mataqaanaay ay ka dabageynayaa si wax u dhaceen. Wixii waa dhaceen, wixii dhacay ku noqon mayno. Laakiin arrinka Xuseen wax yar muudhi galoola waan ku siinayaa. Arrinka anigu nin ogaadeyna baan Today baan idinku celinayaa, nin Ogaadeyna oo nin Ogaadeyna magaalada Nairobi kaga xoog weyn oo awood uga sheegan kara ma jirto. Wixii waa dhammaaday. Arrinkay odayaal iga waaweyn oo adeeradaya anigii matelaya oo isaga matelaya, ninka adeerkaya aan mataqaanaa isqabanay ayaa ku jira. Kiiskayga halkaas ku dhammaaday, si gobonimona ayuu ku dhammaaday. Cafis iyo misaamax iyo sabeen xidh iyo arrinku halkaasuu maray. Bartaas baan annaga arrinkayga ku dhammaaday, ma garateen? Cid annaga isku ay diraysaa ama cid annaga isku ay jibinaysaa ma jirto, ma garateen? Marka arrinkiisaa ogaada, waxa weeyaan wax khilaafa iyo wax arrinkaa ka soo noqonayo dambena ma jirto. Saasuu arrinkayga ku dhammaaday oo gobonimo. Kulley de aniga uu mataqaanaayey nin oo wax la gaadhsiiyo waan ahaa, sidaa nabaradeeda ka arkaysaan. Ilaa imika waxaan dib gadaal ka sheegaya maaha oo lifeka ka sheegaya, horaad u aragteen, ma garanaysaan? Soo arrinkayga wuu dhammaaday. Markaa tol baan leeyahay, Ogaadeen waxaa leeyahay guddi bay leeyihiin, reer walba jifo walbana rag baa matala. Aniga raggii matalaya tolkay ahaa shalay tole way i xukumeen, waxay igu xukumeen waan qaatay, waanan ka soo waanan mataqaanaa ka baxay. Ninkaasna waa la xukumay, ma fahanteen? Marka waa bilaahi tawfiiq, arrinka halkaas ka dhammaaday. Bartaasaana bootiga kaga baxayaa. Xuseenow, waxaana ka afiifanaya inaad jeclaan lahaa, Xuseenow, inaad arrinkaa inaad gelin oo halkaan labadeena iska raali gelino. Maad Enso inaad macaan soo dhowow, raalli ahow. Enso, soo dhowow halku. Xuseenow, muur ka soo bax walaal.
Ha, Hanadow dee may maqlaysaa?
Haa, inaadeer.
Niyo dee anu nin in adeerkayo walaalkaya tahay.
Sax.
Haddaad adigu tiraahdo horey baan u soconaynaa, dee inaad horey baan u soconaynaa, ma garatay?
Aad u weyn inaad wax gocashaa iyo wax damba mataqaanaa waa laynaga waaweyn. Dad waad joogtaa, nin dhaqan yaqaana baa tahay oo ku noolaa walaal deegaan Ogaadeen, ma garanaysaa?
Aada weyn, sax.
Dhaqan Ogaadeenna lagu sheegi maayo, ma garatay? Ana nin dhallinyaraayo TikTok ka oynayo oo ka ilmeynayo oo ciishoonaya baan shalay ahaa. Tolkii baa markaana i qabtay. Tolkeyna waxay igu xujeeyeen, waay baad live u soo gashay oo waay baad mataqaanaaye aabad live u soo gashay adigoo tolkaaga magaalada ay joogaan oo anaga noo iman karaa. Bointigaas aniga lagaga helay, bointigaana waan qaatay. Ninkaas adeerkay isgacan qaadnay, aan isleekeen mataqaanaaye iga weyna, aniguna aan mataqaanaaye aan aflagaadeeyey, mataqaanaa runtaa wanaagsan, anaguna aflagaadeeyey oo si meel babliga aan wax isaga sheegnay oo markhaatiya leeyihiin. Arrinkii wax gar isagana mataqaanaa waa la xukumay haddii dhiig noqoto.
Horta Hanadow, may maqlaysaa inaad?
Inaad macaan.
Niyo horta anu walaalka horta.
Galeydh ba soo qabanaya, galeydh ma soo qabtaa galeydh kaasin?
War galeydh ma hadlee, waa xushoonaya ninkaas meelahan dee ninkaas kama hadlee, waa soo qaban.
Inaad.
Fiiri niyow, mid baan kuu sheegaya kowdhe.
Haa, inaadeer.
Hanadow, haddii aad dagaal gashay, annaga dagaalka aad gashay ma aanan ogeyna, adaa noo soo sheegay, soomaa?
Haa, inaadeer.
Maxaa hadda ku diideynaa raggii inaan annaga ama aan dhiiggii qaadano ama aan la xisaabtanoon ayagii annagana burka aan kala daallo? Ma adigiiba haddana na qabanaya?
Maya, Xuseenow, inaad rifaan.
Daniyo dhegayso, annaga Maxamed Subeer baan nahay, ma garatay?
Xuseenow, hadal waxay
Meel walba annagaa xukunee, meel walba annagaa xukunee.
Maya, waan ogahaye, idhegeyso Xuseenow, inaad eraysfaano wax yar adoo raalliya. Xuseenow, may maqli walaal?
Soco bal, waa yahay dee adigu arrinta way kaa soo gudubtay. Annagaa ama fiiri, annagaa shaqo qabsanayna, annaga ama dhiig qaadanayna, annagaa wax samaynayna, adigu way kaa soo gudubtay, sooma arrintu?
Maya, inaga dhallinyaranimadeena
Tolkaabay u taallaa hadda.
Anigu Gudubtay tolkeen adeeradeena Nairobi jooga, social media dad jooga maa, waa dadkeena Nairobi jooga. Arrinku Nairobi buu ka dhacay, soomaha walaal? Waa tolkeena Nairobi joogaasi baa dee Paradise Hotel baa xalay ilaa 5 saacadood la hor fadhiyey. Waa lay xukumay, waa la xukumay, aniga waa lay xukumay. Ninna kama weyna walaal, nin Ogaadeen nin Ogaadeyna ka awood sheegan kara Nairobi ma joogo, ma fahanti walaal? Arrinkii anigana waa qaatay, adeerkeena aniga madaxa waa iga shumiyey, waa israali gelinay. Bartaasaan marta ari ku dhammaynay. Waxay noqotay wixii dhiigii aniga wixii gaadhay nabarihii gaadhay, mataqaanaa walaal, ma garanaysaa? Wixii iyo feedhahaygii jabay, wax walba ay noqotay, ma garanaysaa? Oo adeer adeera ku jiro, kiis baa ku jiro, adeera rag baa u xilsaaran oo guddi baa ku jira. Markaa saasaan u cadaynayay kiiskaygii wixii ay ku dhaceen dadkiina. Ma rabo arrinkana inaynu mataqaana arrinku hadduu yahay, waxaa la yidhi saddex eryaalkii dooni 30 iyaana kaa qaadan. Anuu inaan gobinimo qaato ayaa aniga ilo qurux badan.
Tolkayna la qurux badnaatay, anigana khalad waan qaatay oo khalad waan sameeyey.
Okay, hanada su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah, inaadeer.
Anigu fiidiyoyaasha lasoo duubay iyo qaabkay wax u dhaceen waxaa ma rumaysanin, sababtoo ah dee kumaana soo wicino inaadan iga qabanaynin baan xoogaa labadeena isku yara dhacsanayn. Bal arrinka hadduu doono halkaa haba ku istaago, ma adigaa dad maagayey oo rabay dad inaad garaacdid? Ninku ma isagaa iska kaamaagay? Ninku horta waa askari, waana nin dee qori wata, Ciidan wataa.
Kaasin. Axmedow.
Arrinku suu u dhacay horta, bal dadka fahansii.
Eeg, inaadeer, ninkaas waa nin adeerkeena oo cadow badanna leh horta, runtaa wanaagsan kowdhe.
Haye.
Oo isaga howlo gaara iyo kiisas iyo waxay ku socdaan, ma garanaysa walaal. Marka magaciisa iyo waxaas inaan soo qaadno ma rabo, magaciisa inaan soo qaadno ma rabno walaal. Waa la iska garanayaa. Wuxuu yidhi suurdhabaalo waa hadal, haddana waa si gooniya. Gartaas way dhammaatay. Ana life baa la igu xukumay inaan galo, aan dhaho wax walba halkaa ka caddeeyo. Tolkay igu xukumeen, waa anigaana soo galay. Adeerada iyo ragba iga mas-uula oo adigaad garanayso. Aniga adiguba Nairobi haddaad joogi lahayd walaal, mataqaanaa mas-uul baa laga ahaan lahaa, ma garanaysaa? Nin dhallinyaraa baanay. Nairobi intii Maxamed Subeere joogtay oo dhan iyo intii mataqaanaa Makahilo joogtay oo dhan way isu yimaadeen, ma fahantiin walaal? Miis baa loo hor fadhiistay, gar baa la qaatay. Marka gartaa inaan wax ka soo celiyo aniga igu tahay inaan gobonnimo igu tahay, mataqaanaa gunnimo igu tahay. Marka waxaan ka wadaa barefat inaan kaga wada hadalno, Xuseeno walaal macaan, ayaynu arrinkaa jecel lahay labadeenna, ma fahanti? Waxa kale halka kaa soo dhay adiga raaligelintaada.
Haye, anigu waxayga ma ii haysaa? Waa yahay.
Iyo walaal.
Ile ninkaa cada ina adeerkay abaa mataqaanaaye, haddii wax lagu dhuftay waa inaan usoo aari iyo inaan dhiiggiisa qaatee, waxayga meel igu sheeg.
Dhiiggaaga waad leedahay walaal macaan, dhiiggayga soo dhiiggayga maaha.
Seel iigu soo dir haddaba. Waa yahay, anugu waxaa weeye ma hadhaye ninkaa cad waryaa jabhad jabhad dhalay oo amxaarada qoorta ka jaraa ku dhalay kowdhe.
Sax inaadeer.
Ina adeerow, mataqaanaaye horey u soco arrinka iyada ana dee maadaamaad tiri Xuseenow ka hadh, anna ka hadhay, dee walaalkay baa tahay. Haddaad hadh i dhahdo hadhay, waxayga seel iigu soo dir hadda. Waa yahay, ilan dhiiggaaga annagaa leh. Anuma
Oo de wax aniga ii soo gaadhay male, garta adeer tol bay u taallaa oo uu socdaa kiisku. Maanta Nairobi waxaa ka jira waxa la dhaho way reer Nairobi soo qora, waa badow magaalada waxaa ka jira wax mudaharaad la dhaho walaal, ma garanaysaa? Waa maalmaha baangadaha waxaas la dhacdhaco, ma garanaysaa?
Sa.
Gowdhe marka badow baa ka jira. Marka maqribkaa la balansan yahay, maqribkaa la Paradise lagu balansan yahay, kiiskaas lagu ballamay halkaa markhaati ka ahaada. Fiiri, kiiskaa lagu ballan qaaday haddii wax isbedela uu ka yimaado mataqaanaaye Xuseen Ojiyow walaal.
Waan ku maqlayaa.
Cid adiga ka afdheer iyo aniga iga afdheero social media naga afdheer ma jiro. Markaasaan haddana aniga live kala soo gelaya haddii wax uu arrinkaas raggay tolkay aniga igu gowraceen aan qaateen madaxa hoosgeeyey anoo dhaawacan waxay igu yaalaan isbeddel aan laga dareemo. Markaasaan luqad ilaahu baan dhinto aan luqad mataqaanaa walaal adag mataqaanaa halkaa la soo fadhiisanaya walaal, ma fahanti? Ama aan
Okay, Hanadow, arrin yar baan kuu sheegayaa.
Haa.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed ama afka dhallinyarada Ogaadeen ama afka dhallinyarada reer Cabdilla anoo ku hadlaya, ma garanaysaa?
Sax.
In adeero nin fiiri, anoo langaabo aadan khayraba maalin walba dadka anaa laaya, ma garatay? Adoo reer Warfaa ana fiiri, adoo reer Warfaa
Ano waxaa dhihin deceeb way ogaadeen ogaadeen waaye.
De adoo ku baraarujinaya de maxaan sameeyaa? Fiiri, mid baa kuu sheegaya.
Ayo Walaal, Ibraahim.
Ano ma naxo, beerka imadow waad og tahay. 29 qabiil baan caydhsaday, weligeyna ma ooyin mana calaacalin. Nin hanadoo mid baa kuu sheegaya, midbaa kuu sheegaya waxay tahay, hadda kadib dagaal haddaad geshid adoo wax qoorta kaga taagan aan aragno. Annaga dhiigga bixinayna, annagaa kula dhalannay, adoo wax qoorta kaga taagan aan aragna, ma garatay? Haddii kale dee qarso waxaaga oo maxaa weeye miidiya ha keenin. Fariintaas waa arrinta shacabka macnaha ay kugu dhibsanayaan.
Way inaad waa sax.
Hadda kadib ina adeerow hadda kadib taladaa qaado.
Tolkayga oo dhan, tolkayga oo dhan Eeg, tolkayga oo dhan ogaadeen marka laga yimaado.
Lacalla haddii wax kugu dhaco ha soo sheegin. Haddaadan aarsanaynin ha sheegin.
Way Haddan kuu ballan qaadaya, haddaan kuu ballan qaadaya walaal macaan, arrinkaygaas tolkayga lagu heshiiyey ee arrinkayga lagu heshiiyey Haddii lacala wax ku yimaado iska bedelo ama arrin kale ay dhacdo Nairobi, anigu inuu intaasoo wax wadalaysiba, anigu nin waxaan iska hayna iska daacadanahay, hurta wanaagsan u fahmaysaa, oo waxaan jecelahay waxaan eegaa laba waxa niyow, waxaan cafiska fiireeg iyo aarsiga ka wanaagsan.
Aamus.
Wallaahi inaanan beeb kaa sheegay in arkay aad baad ii taqaanaa. Aniga mar walba cafiska qaatayna ma fahanti kowdhe. Adeer jabhad bay dhalay, nin cabsada meeyaha. Cabsi hadda arkay iga malaynaysaan ama fulaynimo iga malaynaysaan walka. Midda kale, qodobka koowaad aan ka raali gelinaya tolkay Ogaadeen oo dhan. Marka laga yimaado Ogaadeen jif waa la kariyay, Ogaadeen waayo Ogaadeen, laakiin reer Cabdille inay aniga ilintayda ama ay u arkaan inaan nin jileec ahay, aan ilmaynayo oo maalin kasta Nairobi gacan laygu qaadayo, anigu wax dili karaa, magteeda la bixin karo oo daqiiqad loo dhiibi karo, waa raali gelinaya. Raali baad gahanaysaa weliba reer Warfaagow iyo reer Cabdillow iyo dhammaantiidba Ogaadeenowba aad baan mataqaanaa idinka raali gelinaya. Xuseen arkaana dib dib uma maqlaysid intay daawanaysaan. Aniga intaasna waxaan jecelahay mataqaanaa inaad gobonimo in wax lagu xaliyo arrinka shalay tole. Weligiina de anuu oynaayo, dee oo oynaayo, ma garanaysaaye, anuu nabar waxay igu dhacay dadka tusay maahane, anoo ciishoonaya oo ciishoonaya yani mataqaanaa walaal ma soo gelin life, laakiin hadda wixii keenay jugtii i gaadhay iyo nabaradii i gaadhay, ma garanaysaa, iyo qof dee nin adeerkay oo iska aan anigu aanan isku leefa lahayn oo dee mataqaanaa iga weyn inuu aniga mataqaanaa gacan ii qaado, walaal walaal, taas ba ciilkii iga keentay mataqaanaa aan la cishooday oo inta keentay, ma garata kawdhe.
Hanadow, may maqlaysaa?
Haa, in adeer.
Hanadow, hadda aniga adiga waa isfalowgareynay in muddo ah, waa kala aamusnayn niyow. Aniga Ogaadeen Ogaadeen buu ii yahay.
Sax, in adeer.
Axmed Rashiidna igu salaan, ma garatay? Anuu haddoo arrintu ayba Ogaadeen dhexdiisa tahay waa okay.